Ku soo dhowaada barnaamijka shabakada caalamiga ee Gari Global Network. Maanta waxaan idiin soo bandhigaynaa mashruuc khiyaano ah oo ka socda deegaanka Soomaalida ee gobolka Daawa, gaar ahaan degmada Hudad, kaas oo aad u murugo badan yahay in la arko isla barnaamijka mashruuca oo socday ilaa 2012-kii oo aan weli la dhammaystirin ee cid ka hadashana aan jirin. Sannad walba malayan bir ah ayaa lagu baxsha qandaraas ahan iyadoo la sinaya shakhsiyaad kala duwan. Mashruuca biyogelinta Lami ee degmada Hudad. Daawo muuqaalka soo socda oo aanu ku soo qaadanay 2015-kii.
Meesha waxay u dhiseen sida waardiyaha oo kale, taana waxay u dhiseen office oo kale bay u dhisteen. Meesha waxaa lagu leeyahay 49 milyan baa lagu qaatay la yidhi. Waxay anigu ila tahay inaan meeshan hata 100,000 wax ka yar ay ku baxday inuusan dhammeenba. 40 milyanku waxba maahanbe, haddii ay dhammeen lahaayeen waxba ma ahaateen. Haddii aanan dhammaynayninba maxaa u samaynaya meeshan? Bal eeg meeshay ku talagaleen inay biyaha fadhiistaan. Waa taa ciddii daawanaysa aday ku jirta, waxay ka qaban lahaydna aday ku jirta. Tuubooyinka xagga ka muuqda qoraxdii waa bedeshayba, kalarkoodu way bedelmay.
2012-dana 49 milyan ayaa lagu qarash gareeyey mashruuca biyaha ee Malka Lami si loo daboolo baahi weyn oo loo qabo in laga cabo biyaha webiga Dawa si looga faa'iideeyo dadka deggan magaalada Hudad. Si kastaba ha ahaatee, lacagtaas waa la bixiyey, laakiin mashruucaas lama dhammaystirin ee waa la tegey. Sidoo kale 2016-kii qandaraas kale oo qiimihiisu yahay 100 milyan oo bir ayaa loo qoondeeyey in la bilaabo mashruuc cusub isla goobtaas. Wakhtiga shirkadda cusub ayay soo dhammaysay shaqadii.
Waxaan aad u jeedo mashruucan ballaaran wasaaradda biyaha ayaa inoo hagaajisay. Biyahan hadda sidii baa lagu keediyaa, magaalooyinkana sidii baa lagu kala cabaa. Waa meesha biyaha kusoo dhaca weeyaan, kuwaana meesha biyaha ku keedsadaan weeyaan, meesha biyaha lagu shaamiiro oo biyaha lagu gooyo. Halkaasna biya nadiif bay taga. Tan shiishana biyaha daawada lagu daro oo kasii nadiif weeyaan, halkaasaa laga sii gudbaa. Marka biyaha iyagoo nadiif ah ayaa tuulooyinka maraan, sidii bay degmada ku tagaan.
Laakiinse sababta qorshe xumada ee dhuumaha dhulka hoostiisa mara dartii ayaa xamili kari waayey cadaadiska biyaha oo meelo badan ayay ku la jabeen. Fadlan arag muuqaalkan hoose.
Laakiin sababta keliya oo laga faa'iidaysan waayo waxay tahay tubooyinkii macnaha biyihii halkan ka jiiday oo magaalada geynayay ayaa iska hayeen kuwo feka oo mar allaale biyi matoorka markii la kiciyo oo lagu sii daayo intaasoo tubo maaragtay hal mar qarxaysa.
2021-kii halkii lagu bedeli lahaa tubooyinka dhulka hoostiisa mara ee xumaday, waxaa la bixiyey kontrad cusub si loo bilaabo marsadaad, laakiin ilaa hadda meshi waa siidaad arkaysid weey.
Bulshada Hudhad muddo 8 sano ka badan ayay naawilayeen inay marun ka cabbi doonaan mashruuca biyogelinta ee looga soo jiidayo webiga Daawa oo u jira waxaan ka badnayn 12 kilomitir. Waxayna xukuumadda dowlad deegaanka Soomaalidu labadii sano ee u dambeysay waday dadaallo lagu bilaabayo mashruucan. Haddaba wafdi isugu jira heer federaal iyo heer deegaan oo uu hogaaminayo wasiir ku-xigeenka xafiiska biyaha ee dowlad deegaanka Soomaalida, Injineer Maxamed Cabdi Haaruun, wasiir ku-xigeenka xafiiska biyaha ee dowlad deegaanka Soomaalida, ayaa faahfaahin naga siiyey mashruucan.
Hudhad sidaan wada ogsoonnahay waxay ka mid ahayd waa mashruuc 8 sano soconaya. Abaay bay u bixiyaan shacabka markaad wareysatid ama la fadhiisatid. 8 sano mashruucan hadda ka hor bilaabitaankiisu ahaa. Intay xukuumaddu curatay labadii sano u dambeeyey waa la daala dhacayna. Waxaa maqhraati kaaga ah shacabka ku dhaqan degmada Hudhad, wax maqhraati kaaga ah madax xafiiseedka biyaha, wax maqhraati kaaga ah guddoomiyaha degmada. Inaan la daala dhacayna waxaa ku mid mar kasta oo sanad loo qabto, sanad kasta markaan dhahno baajad u qabta, baajadkii loogu talagalay mashruuca ku dhammaan lahaa lama qabanaynin.
Mashruuca biyaha ee Malka Lami waxa uu bilaabmay 13 sano ka hor, waxaana ku baxay dhowr boqolaal milyan oo bir ah. Si kastaba ha ahaatee, 13 sannadood kadib lama dhammaystirin, horena waa loo iloobay. Dadka degmada Hudad weli ma haystaan biyo ay cabbaan. Qandaraasladu keliya kama tegin mashruucii biyaha Lami, balse waxay ka tageen qalabkii iyo gaadiidkii ay isticmaali jireen.